Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow adiga iyo daawadayaashuba. Cabdishakuur, say maanta wararku sheegayaan, waxaa magaalada Burco lagu xidhay Suldaan iyo Mujaahid Xuseen Jiim, ninkii la odhan jiray. Maxaad warka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Adeer, maanta ninkaa waa la qabto, waa la xidha.
Waaya.
Mujaahid Xuseen Jiib, sidaynu ognahay, dembi kale ninkaa laguma haysan.
Haye.
Wuxuu ka hadlay maxaabiistii la ilaawey ee abaaday ee xukuumaddan buurta ee cadhaysan ay berigii ku sheegtay, tiri noloshii ugu wacnayd bay ku nool yihiin nimankii Laascaanood ku xidhnaa.
Waaya. Waaya.
Wuxuu ka sheekeeyey godobta raggaa meeshaa ku xidhan iyo sidaan danta loogu lahayn iyo cidda ka dambaysa inay halkaa ku xidhnaadaan maanta. Saraakiishii la midkaana lasii daayo, wadda laga qaaday, kuwiin inaan cidba soo qaadin, cidba ka hadlay. Inta lagu haystay Xuseen Jiib lagu xidhay maanta waa intaa.
Waaya.
Waxaa lagu xidhay magaalada Burco, saaka la qabta. Wararka in la xidhi doono oo lagu daba jiro loo hanjabayna shalay toolaanu sii sheegnay, halkan kasii sheegnay oo jananka soo gelinay.
Waaya.
Dee maantana wax kale laguma haysta xukuumadda cadhaysan ee buurta. Adeer, niman baa dalka horta qabsaday, huwana huwan huwan soomaad maqal?
Haa.
Huwan weliba cadho iyo ciilqabne u dheer yahay ayaa dalkii qabsaday.
Waaya.
Ninkaa waxaa lagu qabsado maanta lagu haystaa Xuseen Jiib. Sidee baad uga hadashay arrintii maxaabiista? Sidee baad uga hadashay dadka? Sidee baad u xasuusin kartaaba? Intaasaa lagu xidho, u xidhan yahay.
Oo Cabdishakuur, xukuumaddu waxay sheegtay arrimaha ciidamada ku xidhan Laascaanood inay hawshooda meeshii ugu fiicneed ay marayso. Waa ma irbad suxisaa? Waa wararkaasi meel wax ka jira ahayn?
Dee meesha ugu fiican ay maraysaa waa halkee? Meesha ugu fiican ay maraysaa waa halkee? Dadkii ehladooda ma la hadasho? Ma aragtay weli wax allaale iyo dadka iyagaa ku murxay? Dadka ehelada waa magafayaalba dadka haystaabti, hantina laga dhameeyey, cidna dan kama laha. Meel fiican bay maraysaa. Waa ictiraafkan suuqa lasoo geliyay le madaxweynuhu intuu public soo istaagay yidhi December baynu helaynaa.
Waaya.
Waa bisha 12aad. Weligay ma arag waktigaa cid qabata faan iyo socdaal. Waxa weeye waxay dadkii ugu darnaa baynu xukumay, dadkii ugu darnaa waa nimanka bil ka bacdi yidhi waxaynala ballansan 20 dowladood oo ictiraafkiiba halkay noo saaran.
Mana dhici karin.
Ma nimankaasaan ka aqbalaa maxaabiis baa arrinkoodu meel wacan maraya?
Cabdishakuur, ma nimanka
War Somaliland gargaar bay u baahan tahay maanta niyo.
Waaya.
Kacdoon shacab bay u baahan tahay, kacdoon shacab.
Cabdishakuur, xukuumadda 32-ka sano ictiraafka la sugayay tiri 2 bilood buu ku keenaya. Ma wax ku adag baa inay tirahdo maxaabiis duleedkeeda ku xidhan waan soo daynayna?
Maya, kuma adka, kumaba adka.
Haye.
Say ugu adkaan kartaaba? Lacaqligaaga isu geeyo. Nimanka yidhi December baa 20 dowladood ballansan yihiin inuu miisku saaran yahay, miisku saaran yahay, waxaas berigii laga sheekeynayay way dhowey iyo daaqadu saaran yahay ka soo qaadaya. Iyo nimankan madaxweynihii intuu public soo istaagay oo dadkii la shiray oo ganacsatadii la shiray oo cid kasta u yeedhay ayuu yidhi December baa halkaa ay taallaa. Wuxuu yidhi gabadhii odaygii la istaagay ataxiyaadka, isagoo taagan ataxiyaadka akhriyey, wuxuu yidhi: "Maxaad la fadhiisani yaa hebelow? Maxaad la fadhiisan?" bay ku tiri. Bal iminka December waa tane, haadhe, December maxaa lala gaadhi? Dadkii lagu yidhi ictiraafkii 20 dowladood baa inoo diyaar. Adeer, xukuumaddan waxaan ciilqab ahayn kama shaqaynayso.
Hawsha aqoonsiga, Cabdishakuur, ma waxaad leedahay arrimaha ciidanka ku xidhan Laascaanood in laga howlgala ka wanaagsanay?
Ayaa ka wanaagsanay.
Waaya.
Ictiraaf iyo waxaan haabkeeda lahayn dadka in waqti lagaga lumiyo, dhaqaale lagaga cuno, marna la yidhaahdo Ceergaabo laga hilaaco, laba reer inta laysu keeno la yidhahdo nabad baa laga shaqaynayaa iyo 7 milyan iyo 8 milyan lagu bixiyo. Adeer, 6-daa milyan ee Ceergaabo lagu bixiyo nabaddaa lagaga sheekaynayo, maxaabiistaa 230-ka Ceergaabo nagaga xidhan bay ahayd in lagu soo daayo.
Laascaanood.
Ha, kuwaa magafaaya hadday lacag dalbadaan ya ee uu xidhan yahay, ila waa dadkeeniye ya in la soo daaye bay ahayd. Maxaabiistii ay soo qabsadeen ee saraakiishaana waa laga sii daayey.
Waaya, waxba darma hayna miyaa horta?
Wax allaali waxaynu haynaa ma jirto. Meel yaroo dee meel soka laga qabtay oo berigii dee intii majeetagayna wati laga sii daayey.
Intii gojcada cidba lagama hayo miya? Waa intii dambe.
Intii dambe weeye.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinayaa oo kale arrimaha ciidanka iyo arrimaha sheeg dowladda oo yaalla in shacabka ay ka hadlaan meenay arrin khalad oo lagu xidhi karahayn?
Yaa ciidan ba ka hadlay arrimo waxyaalaha sheekooyinka yar laysku khaqleeyay gor lagu kharaqeeyay, ciidan ba yaa ka hadlay? Waxaa laga hadlaya waa maxaabiis, waa maxaabiistii ciidankeena ka xidhnayd baa laga hadlaya.
Meel hawl dee Hawl xukuumadda oo tala meen ahayn.
ee 230-ka ahayd. Hawl xukuumaddu yaa u dhigay? De xukuumadda dadkii ehelkaa way taalla, xukuumaddu ma waxsiiso. Waxa xukuumadda u dhigay waayo dadkii ehelka ahaa ayaa ku murxay oo sida magafaha lacag looga qaadaa. Yaa intaa qof halkaa ku xidhanba xukuumadda xaggay joogtaa markaa ka war haysaa sheekooyinka ciidamada ayaa soo qaaday ka hadlayba? War maxaa haddii ciidamo laga damqanayo wax loo qabanayo 230-ka nin ee inagaga xidhan Laascaanood, ciddii soo qaada oo ma lahdo sidee baad uga hadashaaba?
Inta Xuseen Jiib lagu haystee lagu xidha waa intaa. Sidee baad usoo qaadi kartaa arrintaa uga hadashaa oo aad godobtaa u sheegtaa iyo cidday nimankaasi maanta ay kasoo baxsan layihiin?
Shacabka waxaad moodaa, Cabdishakuur, arrinkan ciidanka iyo maxaabiista inay la ilaaweyba. Haddeer aniga kula hadlaya markaa soo hadalqadan xasuustayba.
Waay.
Bulshada maxaad iyada faraysaa?
Waxa weeye dadkeenan waa yesterday people.
Waaya.
Waxa ugu weyn haddii waxaan ku yidhi nuclear lagu dhufto, toddobaad baa la hadal hayaa, 4 cashaa baraha bulshada lagu qoraa, dabadeetana cidba ma xasuusataba.
Waaya.
Waxaan leenahay dadkaas waa dad reer Somaliland ka xidhan. Itiraaf iyo sheekooyinka la inaan ka sheekeyno maanta maxaabiista asaga inay iga xidhan tahay waa ceeb ina dul saaran. Waa inay nimankaa soo falowgooda qabana qaabkaynu soo dayn karno oo ka howlgalnaa.
Cabdishakuur, Ilaahay khaatimada khayr ha nagu dhameeya. Baryahan waxaa soo fara badanaysaa arrinka mutul qaflaha. Ma ka waraysaa arrimahaas?
Arrintaas iminka xadhkaha ay goosata.
Waaya.
Waxana waxu si normal u dhacaya uma eka. Halkan uu maraya unbaa lagu oranaya bas buu ka dego, dabeetana halkan uu ku dhacay. Mid baa lagu leeyahay gaari buu telefoon buu ka hadlaya, mobile buu galo, iminkay ka dhacday. Waxaas waxa weeye waa cunto xumada iyo daryeel xumada caafimaadkeena haysta weeye. Ya ma jirto hay'ad quality control leedaa ama tayada dhowrista cuntadoo shaqeysaa ma jirto.
Waaya.
Dalka wax allaaliya wixii la doonaya lasoo geliyaa. Dawo dhacday baa lasoo geliyaa, sun dhacday baa waxaa lasoo geliyaa, cunto dhacday baa lasoo geliyaa. Waxay dadku cunayaan waa sun. Haddaba tana waxaad maqlaysaa nin 40 jir oo 30 jira oo xooggiisa iyo miisaankiisa iyo caafimaadkiisaba buuxay ayaa iminku halkan ka laabto, halkan uu ku dhacaad maqlaysa. Ilaa shalaytoole waxaan tiriyey shan qof baa ayaa researchkaa cid ogi ma jirto. Wasaaradda caafimaadkana waxaa loo dhiibay nin physiotherapy ku haysan jiray, dadka duugduugi jiray, meel dadka lagu duugduugo Maraykan ku haysan jiray oo aan aqoon caafimaadba lahayn ayaa loo dhiibay ku sakhraansan.
Waay.
Marka la hadlo wuxuu oranaya, hayaay, maayuub baa loo jeedaa ma waxaa lagu leeyahay laangaab baa tahay. War laangaab mahayna, shaqadaada qabsaa lagu leeyahay. Sidee baa loo dhahaa? Wuxuu leeyahay wasaarad caafimaad ma qaban karto. Waxaan ku wax wasaarad caafimaad la yidhahdo dalka ka jirtaa ma jirto.
Waaya.
Dadkuna way iska nool yihiin, way iska nool yihiin. Somaliland halkii ugu liidatay maraysa qadiyad ahaan, caafimaad ahaan, nolol ahaan intaba. Hadda soo maad garan, afar weriyaa shalay lagu xidhay magaalada Gabiley ya oo laysiri bankii Wajaale dadka hadlayo ka duuba. Sidee baad u duubi kartaanba mid la yidhahdo Hebel Bakh, Hebel Bakh mid la yidhahdo oo Gabiley ka ah, barasaab ka ah?
Booq.
Booq ma booq baa leedaa wax? Anugu Hebel Bakh baan u aqaanay. Kaasaa dadkii sidaa u hadli kartaan dictator. Waxaad moodaysaa state Maraykan ka mid in loo dhiibay.
Waaya.
Ninka Gabiley xukumaya state Maraykan ka mid inuu haystaad moodaysa caga juglaynta. Hadda soo maad garan, ceelqanimadii la sheegay unbaa xukuumadda kusoo baxday.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga hayaa hadal ah dadkayga waxaan kaga dadaalayaa isku dhac ummadeed iyo dib u dhac nololeed. Arrinkaas, Cabdishakuur, ma muuqdaa mise waa
Isku dhacu meeyey dee? 36 weriyaa la marayaa iminka 11-ka bilood xukuumadda talinaysay.
Dib u dhacana.
Freedom of speech.
Waaya.
Dib u dhacna halkayn maanta taagana wad aragtaa.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Bal meheradaha maanta Hargeysa soo warayso, busaaradii ugu darnayd baa ka jirta. Ilaa timajiray baa cabanaya waryaa, oo sariflayaashii baa cabanaya. Sariflayaashii baa layidhi iminka nimankii xitaa laysanka haystay ee dalka ka shaqaynayay ayaa la yidhi lacag kala duldhiga. Niman soo shaqo tego mashaariic dalkaba u aragtaba lacag eryanaya ayaa dalkii qabsaday. Halkana waad aragta waxaa ka dhacaya. Aad moodaysa in wax ka yaraysan yihiin oo lagu yidhi waa barisaa ku-xigeen oo maalin kasta meesha taagan oo le cir hooyo iyo aabay yihiin. Ya marna odhanaya Khadar aniga maxaa iga galay iyo Khadar muxuu yahay? Hadhowna intuu dibad soo fadhiisanaya hadduu hadalkaa dhibsaday waa walaalkay. Bal ninkaas inta kelmadooda iska soo horjeedo inagu yidhi maxaa la yidhahdaa hebel weli barisaa ku-xigeenka sheeganaya, kuwaasaa xukuumaddiina ku jiro isu jawaabaya. Hadda soo maad garan.
Cabdishakuur, markii waddanka uu haystay madaxweyne hore Muuse Bixi, lama arki jirin wax kasta wax dhacaanay, lama arki jirin. Horta koobaad laba qodob baan arki jirin xukuumadda hadda ay dhacday: amniga gudaha in dadku shakiyaan iyo in laba mas-uul xukuumadda ka tirsan ay is jawaabaan. Arrinkaas maxaa keenaya maanaysa, Cabdishakuur?
Waxaa keenaya maamul xumada.
Waaya.
Habeecsanaanta meesha ka jirta wey ayay intaasaa sababaysa.
Waaya.
Hadda soo maad garan, meel alaalihi meel laisla mariyay cidna mooga. Markaa waxaan leenahay dadka shacabka Somaliland uga biimayno dee, iyagaa doortay isbeddelkii laga sheekeynaya wakaa.
Waaya.
10 jeer madaxa hadday dhulka ku dhuftaan maanta normal bay la tahay, caadi bay la tahay.
Adu ma codaysa ii sheegeen xukuumaddan?
Waxba maanaan codayn. Maxaan u codayn anagu? Waxaynaanu arkaynay wax ka daran be dadkii dadka uga digayay baan hayn maya.
Waaya.
Maxaa codkayga naga khasaarinaya annaga? Maantana uga biimayno hadday ku jira madaxa ugu dhufanayn, laakiin wixii jira Dadka waa loo sheegayaa oo waa la baraarujinaya.
La sheegaya.
Iyagay jirtaa hadday ku howlgelayaan iyo hadday qaadanayaan iyo hadday arkayaan, intuba iyagay jirtaa.
Cabdishakuur, xogtan hadda iyo arrimaha hadda bulshada gudbinaysay, Ma waxa weeye arrimo bulshadu ay ka war la-dahay, ku dhow leedahay, mise wax xaqiiqo ay bulshadu ogtahayba?
Labadaba way isugu jiraan.
Waaya.
Labadaba way isugu jiraan. Waxay ogtahay oo ka war hayso yaa oo meel kasta yaalla na way jiraan, dee wax ka qarsoonina way jiraan. Labadaba markaa waynu sheegayna, waynu baraarujinayna.